Ma ogtahay in haween badan taariikhda ay beddeleen ayagoo hal abuur cusub la yimid? Kuwani ma ahan haween caadi ah, waa dad wax cusub ku soo kordhiyey adduunka. Aan eegno shanta gabdhood ee saameynta weyn yeeshay. Gabadha koowaad waa Marie Curie. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee ku guulaysata laba abaalmarin Nobel ah. Waxay samaysay hal abuur aad muhiim u ah oo la xiriira radium iyo polonium, kuwaas oo markii dambe keenay horumar daaweynta kansarka. Iyadu waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee fahma awoodda shucaaca radiation si loo daaweeyo cudurro halis ah. Gabadha labaad waa Ada Lovelace. Haddii aad jeceshahay barnaamijyo kombiyuutar ah, waa inaad ogaataa in Ada Lovelace ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee qora barnaamij kombiyuutar ah xilligii 1800. Iyadu waxay qortay koodh la adeegsan karo si loo xisaabiyo, taas oo aas-aas u noqotay kombiyuutarada casriga ah. Gabadha saddexaad waa Wangari Maathai. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo ku guulaysato abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxay aas-aastay Green Belt Movement, taasoo gacan ka geysatay in ka badan 50 milyan oo geed in la beero si looga hortago nabaad guurka dhulka Kenya iyo guud ahaanba Afrika. Gabadha afraad waa Katherine Johnson. NASA ma gaari lahayn guulaha ay maanta gaartay haddii aysan jirin Katherine Johnson. Iyadu waxay xisaabisay waddooyinka saxda ah oo ay diyaaradda hawada sare u mari lahayd, taas oo sababtay Neil Armstrong uu cagta dhigo dayaxa. NASA xitaa waxay ugu magac dartay xarun cilmi baaris ah. Gabadha shanaad waa Rosalind Franklin. Rosalind Franklin waxay ahayd doorka ugu weyn ee lagu ogaaday qaabka saxda ah ee DNA-ga. Waxay adeegsatay farsamo loo yaqaano X-ray crystallography si ay u muujiyaan qaabka DNA-ga, taasoo suurto gelisay in la fahmo sida hidda-wadayaasha ay u shaqeeyaan. Gabdhahani waa kuwo adduunka wax weyn ku soo kordhiyey. Taariikhda wax ka baro, oo haddii aad leedahay riyo weyn, ha ka baqin inaad adigu noqoto qofka xiga ee wax cusub keena. Fadlan like, share iyo subscribe inoo saar si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso leh.